Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa askar looga dilay dagaal ka dhacay Sabiid iyo Caanoole. 10 ka mid ah ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa lagu dilay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ee looga qabsaday deegaanka Sabiid iyo Caanoole gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu xaqiijiyay afhayeenka ciidamada difaaca Uganda oo warbaahinta la hadlay. Askartan geeriyootay ayaa qayb ka ah howlgalka abaabulan oo ay ku lug lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya u jooga AUSSOM. Howlgalka oo loogu magac daray Operation Silent ayaa lagu soo afjaray 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu soo furtay keedkii hubka, waxaana la burburiyey qalab badan oo walxaha qarxa ay ka buuxeen iyo sidoo kale hub kalaba. Ciidamada Uganda oo qayb ka ahaa howlgalkaasi waxa ay goobta kasoo heleen kayd hub ah, waxa ayna burburiyeen qalab badan oo walxaha qarxa ah oo ay aaseen kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradda gaashaandhigga Uganda. Taliyaha ciidamada AUSSOM ayaa bogaadiyey dadaalka ay wadaan ciidamada isku dhafka ah ee ka socda wadamada Geeska Afrika, waxa uuna shaaca ka qaaday in tilaabo muhiim ah loo qaaday la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan bogaadinaynaa geesinimada ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa qayb ka mid ah lagu burburiyey fariisimo badan iyo hub badan ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Askartan ayaa la dilay intii uu socday dagaalka xoogan ee rubac saaca ka socday Sabiid iyo Caanoole, iyadoo ciidamada wadajirka xooga ay ku galeen goob ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen gabaadyo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Meydka toddoba askari oo geeriyootay ayaa la filayaa in dib loogu celiyo dalka Uganda si halkaasi loogu aaso. Uganda ayaa door safaf hore ah ku leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo waaberigii hore ee saakay ka dhacay deegaanka Baruujeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaankaasi. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo kala gaaray labadii dhinac, ha yeeshee weli lama helin war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ayna ku sugnaayeen fariisimahoodii, ilaa ay haddana ay iska difaacayeen cid kastoo ay markaasi u arkaan inay weerar kusoo qaadayso, si gaara kooxda Al-Shabaab. 17-kii bishii Abriil ay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab ay weerar culus ku qaaday gudaha deegaanka Burujeed oo ah deegaan istaraatiiji ah lagana difaaco amniga guud ee magaalada Baydhabo oo ah xarun ku meel gaar ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya ayaa laga saaray liiska wadamada askareeya caruurta xilliyada colaadaha. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya laga saaray liiska kuwa ku lugta leh askareynta caruurta oo in muddo ah safka hore kaga jirtay wadamada colaadaha ka jiraan ee caruurta lagu askareeyo. War ay soo saartay wasaaradda ayaa shaaca looga qaaday in markasta mudnaan gaar ah ay siiso ka hortagga askareynta caruurta xilliyada colaadaha hubeysan, si waafaqsan dastuurka dalka iyo heshiisyada iyo xeerarka caalamiga ah oo ay Soomaaliya saxiixday. Wasaaradda Gaashaandhigga oo ku hadlaysa magaca xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay hambalyo u direysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guusha go-aankii ay Qaramada Midoobay ku shaacisay 17-kii Juun sanadkan 2025 oo ciidamada qalabka sida si rasmi ah looga saaray liiska kuwa ku lugta leh askareynta caruurta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda. Sidoo kale waxaa arrintaasi lasii raaciyay in wasaaradda in kasaaridda Soomaaliya ay liiskan wadamada askareeya caruurta ay caddeyn u tahay isbeddelka hufan ee Soomaaliya ay ku tillaabsatay, waxaana ay ka dhalatay wada shaqeyn dhow oo u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UNICEF oo markasta u dhaqaaqda xuquuqda caruurta. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu xusay in go-aankan uu yahay fulinta ballanqaadyada iyo heshiisyada u dhexeeya xukuumadda iyo Qaramada Midoobay ee la xiriira ilaalinta caruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Mabaax iyo Gayacadda ee gobolka Hiiraan. Dagaalka uu ahaa mid dhex maray ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka oo dhinac ah iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay in dagaalka khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa Mabaax iyo Gayacad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay deegaanadaasi ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku dhow ayaa kusoo aadaya iyadoo bilowgii bishan deegaanadaasi ay ka dhaceen dagaalo aada u qaraar oo dhex maray ciidanka Macawiisleyda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa si adag uga falceliyey weerarkii madaxweyne Donald Trump uu ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid ka baxsan dastuurka, islamarkaana ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha. Madaxweyne Trump ayaa xalay amray howlgal lagu magacaabo Operation Midnight oo lagu beegsaday saddex xarumood oo muhiim ah oo nukleerka Iiraan lagu keydiyo, taasi oo kicisay muran sharciyadeed iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.